Mas-uuliyiintan oo u kurgalayay xaaladda guud ee deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qayb ka ahaa taliyaha booliiska magaalada Marka, Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdalle, waxaana ay u kurgalayeen xaaladda guud ee deegaanadaasi. Kormeerka kadib ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiintan maamulka deegaanadaasi iyo waxgaradka magaalada oo ay ka dhageysteen warbixinta guud ee deegaanadaasi iyo horumarka ka jira deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe. Ugu horeyn waxaa si wadajir ah warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta maanta kormeer ku tagay deegaanadaasi guddoomiyaha deegaanka Gandarshe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jilib Marka.
Maanta waxaa na soo booqday gudoomiye xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo waxaa kaloo na soo booqday taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada Marko, taliya Qasaaye. Waxaa gudoomiyaha oo booqashadiisa qayb ka ahayd inuu indhindheeyo baahida ka jirta deegaanka, gaar ahaan iskuulka, isbitaalka iyo goobaha kale caafimaadka iyo waxbarashada, suuqa. Gudoomiyaha wuxuu noo ballan qaaday in dib u habeen lagu sameyn doono sida iskuulkan hadda baahidiisa ay taagan tahay iyo isbitaalka. Iyo taliyahana wuxuu asna noo ballan qaaday in dib loo furi doono laanta deegaanka. Marka aad iyo aad u faraxsan.
10 sano Jilib xaaladeeda waa laga warqabo. Nimankii khawaarijta si xun ugu ciyaaray, wax allaal waxay doonaan ka samaysan jireen. Maantana Ilaah waa noogu guuleeyey. Waxaan ku guuleysanay inaan ka sifeeno, amnigeedana aada loo sugo. Haddaan ka hadlo dhankan hadda amniga, ciidamo waxaa inoo jooga oo amniyada oo macawiisle ah. Ciidamadaasina waa maasha Allah, ciidamo la heli kara mala. Maxaa yeelay ciidan haddii lagu dhaho ciidan ma xumaadee, taliyihiisaa xumaada. Mar hadduu taliyaha uu wanaagsan yahay, ciidamadana aaday u wanaagsananayeen. Ciidamadan waxaan arkaa ciidamo aad u wanaagsan inay yihiin. Xilligaad rabto soco waay magaalada, waqtigaad rabto meeshaad doonto. Marka haddaan usii gudbo baahiyaadka beledka, marka muhiimadda koowaad waa biyaha, aadaa loogu dhibaataysan yahay. Waxaa kaloo meesha ka jira haddana waxbarasho la'aan. Waxbarasho la'aantuna waxay ka mid tahay jahlinimaday ka mid tahay.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Marka, Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdalle, ayaa dhankiisa ballan qaaday in deegaanadaasi markaa ay kala shaqayn doonaan sugidda amniga, islamarkaana laga hirgelin doono saldhig booliis, islamarkaana u adeegi doono bulshada deegaanadaas.
Cabashooyinkiina aaday u badan yihiin, gacan buuxdana dowladda iskale. Maanta haddii maamulkii iyo booliiskii idinla joogaan, kolley dowladda cabashadiina way gaari doontaa. Wixii cabashana federaalka iyo heer maamul goboleed labadaba intaba inay kasoo jawaabaan aan rajaynaynaa. Midda saldhigga ah horta sameynaynaa, saldhig waa la sameynaa, xarun yar oo waaxa saldhigga oo ballan qaadaynaa, waa sameynaynaa. Taliskayga ku laabanaa, taas waa seexanaysiin. Wixii maamul iyo degme iyo waxaan u dhaafeynaa gudoomiyaha ka jawaabi doono.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa ballan qaaday in ay baahiyaha ka jirta deegaanka ay la wadaagi doonaan maamulka gobolka, islamarkaana wax weyn laga qaban doono baahiyaha ay markaasi soo bandhigeen iyo xaaladaha ka jira deegaanada maanta kormeerka ay ku tageen.
Nabadoonada iyo maamulka aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan oo soo dhaweyseen. Aniga naftirkeena baahidiina cabashadiina koraan ka haynay, waa soo gaari weyn maahane. Maanta aan soo gaarnay maamulka gobolka iyo degmada Banaa wakiilka ka socdo. Cabashadiin meelaha ugu sareysa anana iga sii sareysan sii gaarsiin doonaa. Deegaan sidiisa ceel u lahayn, biyo ceel u lahayn, dad ma joogi karo. Waa si degdeg ah maamulka gobolkan ceel meel laga feegi lahaa oo macaan ahaan waa isku laaban doonaa, oo maamulkii deegaankan ayagana waa reportka ayagana waan soo siin doonaa meelaha ceelaha laga feegi doono. MCH-kii deegaankan xoogaan saari doona insha Allah. Cabashadiin ma ka seexanayno, meesha si degdeg u gaarsiin doonaa. Maxaa kaloo yidhahdaa waxbarashada dhalinyarada inay waxna bartaan. Waa deegaankan intaasoo sano shaabeysatay waxbarashadii ma heleynin. Shabaab meel ay joogto wax lama barto, waxbarasho ma ogola. Waxaan rabnaa haddii dowladda joogto ardaydii sanadkan, waxaan rabaa sanadkan soo socda, waxaan rabaa iskoolaadka imtixaankooda meeshaan inay ku qaataan rajeyn doona insha Allah. Xooggeeda saaran. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka dhalinyarada ayagana inay isxilqaan ay ku sameeyaan geedaha calgaroobka, isxilqaan inay ku sameeyaanoo deegaanka ku dadkooda inay wax qabsadaan, ma dowladdii wax bay ugu daraysaa. Isxilqaan inay ku sameysaan.
Geedaha inaa gurtaanoo dadkii kusoo laaban karaan indhihii arkayaan. Marka anigana waa kusoo laalaaban doonaa xabashada in halkaan ku keeni doona.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga S24.